Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox. Mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu haatan idiin soo gudbinaynaa warbixinno aan idinka hayno gudaha waddanka Soomaaliya. Sida aad nooga barateenna, warbixinno xaqiiqo ah ayaannu halkan idinku soo gudbinnaa. Warbixinadaan idiin soo gudbin doono qaar ka mid ah warbixinadaasi qodobada ku dhex jiro ayaa waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Jeesow oo ka hadlay arrin la xiriirto weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho isbuuc aynu soo dhaafnay. Waxaad sidoo kale daawadayaal maqli doontaan arrin murugo ah oo soo wajahday musharaxnimada Omar oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo lagu madlan yahay in toddobaadyada nagu soo aadan ay doorasho madaxtinimo ka dhacdo. Daawadayaal, sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo faragelinayo doorashada Jubbaland, iyaduna warbixin ayaannu idinka haynaa arrintaasi. Waxaana sidoo kale aad maqli doontaan Imaaraadka oo iyaguna war ka soo saaray warbixintii lala xiriiriyey qaraxii ka dhacay Boosaaso dowladda Qatar. Waa tahay, warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad daawadayaal maqli doontaan inta aad daawanaysaan warbixintan oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinta ugu horreysa ee daawadayaal aanu idiin soo gudbinayno ayaa waxa ay tahay Xildhibaan Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Banaadir. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn marnaba in xarunta lagu arrimiyo gobolka Banaadir uu qarax noocaasi ah ka dhaco, islamarkaana dhibaatooyin caynkaasi ay ka dhashaan. Waxa uu sheegay in isaga oo mas'uula xitaa markii goobtaasi uu qaraxa ka dhacay uu doonayo in uu galo aad loo baaro muddo daqiiqado badan oo ilaa 15 daqiiqa gaarayana isagoo mas'uulka ah Soomaaliya la baaro. Waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba aysan ahayn arrin suuragal ah oo ay dhici karto in dadka ka dambeeyey qaraxaasi ay yihiin dad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan marnaba suuragal ahayn in Al-Shabaab ay ka dambaysay amaba ay geysatay weerarkaasi ka dhacay gobolka Banaadir. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid ah odayaal dhaqameedka uu u sheegay isaguna in baaritaan dheer la mariyey xilli uu doonayay in goobtaasi uu gudaha u galo. Nala daawda Xildhibaan Jeesow xilli uu arrintaasi iyada ah ka hadlayey. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inta aan usoo taagnaay sanadka markay ahayd 2009-kii masiibaa dhacday oo tan oo kale ah, laakiin xarun dowladeed kama dhicin, hotel ay ka dhacday Shamo. Isla 2009-kii bishii Agoosto inay ahaydaan jeclahay, Beledweyne ka dhacday. Wasiirkeennii amniga Cumar Xaanshi iyo safiirkii Etoobiya noo fadhiyey iyo mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo saraakiil ah ayaa iyadan dhacday, hotel ay ka dhacday. Maanta meesha ay ka dhacday ayaa naxtin kale igu sii ah, sababtoo buildingkan aan deganahay, qolka aan ka seexdo inaan ku jiro qof og ayaa i dili karaa aniga hadduu iisoo maago. Waxaa dhibaato ah marka arrintaas dhacday, dowladda federaalka aada ha u baarto. Marna ma la qaadan karo qaraxaa lagu xiray iyo qof isqarxiyaa galay iyo reason noocaasi lama qaadan karo. Dadkii ka dambeeyay arrintaas waa in gacanta lagu soo dhigaa. Xaqiiqatan waa fashil aada u xun oo muxuu ahaay saameyn ku yeelanaya hay-adaheena amniga. Hay-adaha amnigu iyagaa amniga mas-uulka ah. Guddoomiye Yariisow amnigiisa waxaa mas-uul ka ah hay-adaha amnigu. Qiil ma noqonayso qof isqarxiyaa ugu tagay iridda aad arkaysid gobolka. Aniga Daahir wiig ka horaan tagay, raadiyaa liiga baafinaya Xildhibaan Jeesow baa wata baabuurkiisii iyo Xildhibaan Jeesow ma soo daya, soo daya xildhibaanka. Marka kadib sida amnigeeda loo ilaaliyo. Waxaa ila socday oday dhaqameed rasmi ah oo aada igu qaali ah ila socday. Dejiyaa lii yiri, iridda oo iskaanka ha ka soo maro. Wuu soo maray isagoo lasoo baaray macaawistiisii, wixiisii oo dhan, jeebabkiisii oo dhan lasoo fatashiyaa uu soo baxay oo toban iyo dhowr daqiiqa iga maqnaay. Marka in maanta meeshii amnigeeda noocaas ahaa la yidhaahdo qaraxa lagu xiray, Waa lagu sii diyaariyey, kaamaradayaa dansaneed, qof isqarxiyaa amaray. Xataa haddii meesha lagu sii diyaariyey, tusaale yar, haddii meesha lagu sii diyaariyey, intee lasoo marsiyey qarax? Sax maaha. Waa in hay-adaha amniga jawaab deg dega ay ka keenaan.
Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Jeesow oo ka hadlayay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. Haatan haddii aanu ka gudubno warbixintaasi, waxa aanu u gudbaynaa Imaaraadka oo ka hadashay qaraxii Boosaaso ka dhacay oo lala xiriiriyey dowladda Qatar. Wasiiru dowlaha arrimaha dibidda ee Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Anwar Gargash ayaa waxa uu ka hadlay maqaalkii uu soo saaray New York Times oo lagu xiriiriyey dowladda Qatar inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana dekedda magaaladaasi Boosaaso. Waxa uu sheegay in markii horeba Imaaraadka xiriirkii ay u jareen dowladda Qatar iyo dalal kale oo ka tirsan Imaaraadka in ay ahayd mid wanaagsan, maadaama ay horeyba uga shakiyeen dowladda Qatar. Gargash ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Halista codka la duubay ma ahan," buu yidhi, "mid indhaha laga daboolan karo," oo warkaasi waxa uu sheegay inuu yahay mid sax ah. Wasiirka ayaa intaasi ku daray uu ololaynta argagixisanimo ee ka dhanka Imaaraadka waa mid laga shallayn doona, buu yidhi, arrintaasi haddii ay sii socoto amaba haddii ay Qatar arrintaasi ka fiirsan weydo. Toddobaadkii tegey wargeyska New York Times ayaa, sidaad ka warqabtaan daawadayaal, waxa uu daabacay warbixin looga warramayo qaraxii ka dhacay Boosaaso, gaar ahaana dekedda Boosaaso, oo la sheegay inay ka dambeysay qaraxaasi dowladda Qatar. Arrintan iyada ah ayaa New York Times waxa uu soo xiganayay maqaal ama cod la duubay oo ay ku sheekaysteen nin safiirka Qatar u fadhiyo Soomaaliya, Xasan Xamsa, iyo weliba sidoo kale iyaga oo ka wada hadlayay qarax ka dhacay Boosaaso. Waa ninkaas waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo uu xiriir ka dhaxeeyo amaba ay qaraabo dhow yihiin amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyo safiirka Qatar u fadhiyo Soomaaliya, Xasan Xamsa. Waa tahay warbixintaasi jawaabta Imaaraadka. Daawadayaal, haddii aanu ka gudubno, warbixinnada kale aanu idiin hayno ayaanu haatan si anba qaadaynaa. Haddii aanu ku soo noqonno isla warbixinnada kale aan idiin hayno, daawadayaal, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmahanba socdaal ku mareeyey deegaanada Galmudug ayaa waxa ay shalay dib ugu laabatay ama dib ugu laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Dr. Cabdiraxmaan Cabdulaahi, iyo weliba sidoo kale Cabdi Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Cabdiwaayeel, ayaa si wada jira waxay uga warbixiyeen natiijadii ka soo baxday socdaalka iyo weliba sidoo kale xiriire ay la sameeyeen bulshada ku nool deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan Galmudug. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqankaba in aan la siyaasadaynin gogosha, beeluhuna ay ka soo qayb galaan gogosha nabadeed ee ka taagan amaba la doonayo in ay ka dhacdo Dhuusamareeb. Xilli ay si wada jira arrintaasi uga hadlayeenna waxa ay yidhaahdeen, nala daawado daawadayaal.
Annaka maantaan ku soo noqonnay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug. Muddo 6 maalmooda ayaan safar ku ahayn magaalooyinkeeda kala duwan oo aan la kulmayna, saw idiin sheegaba, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waa u mahad celihaynaa meel kasta ay joogaan dadkana soo dhoweeyey, odayaashii dhaqanka, culummadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, ururada dumarka oo na soo dhoweeyeyba mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa. Runtii taas halkaas markaan mahad celinta uga soo tago, soo idiin sheegaba gudoomiye ku-xigeenku, dadka reer Galmudug baahi weyn bay u qabaan, way muujiyeen. Shirka inay kasoo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood. Tabashooyin badan ayay qabaan. Meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin, meel kasta tabashaa jirtay. Qaar waxay kala tabanayeen beelaha dhexdooda ay kala tabanayeen, qaar waxay ka tabanayeen maamulkii hore ee meesha ka jiray ka tabanayaan iyo si wax loo qaybsaday, qaar waxay qabaan mataqaanaa amniga meesha shaqada lagu qabanayo ay tabasho ka qabaan. Tabashooyinku way badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Qaar waxaa waxyaaba ballanqaadi ee hore loo sameeyey ka tabanayaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro, annaka haddaan nahay guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta Galmudug, risaalada aan u wadno ama fariintaan u sidna waxay ahayd: wax kasta waxaa ka dhexaysaa reer Galmudug. Waxaan rabnaa beelaha dhukle inay ka soo qayb galaan.
Wixii tabasho oo dhexdooda inay halkaas ku xalliyaan, wax alla waxa ay rabaan oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimadana inay halkan uga niqaashaan. Hadday rabaan dastuurka inay wax ka bedelaan, wax ka bedelaan. Hadday rabaan inay mataqaanaa ay qaab ay wax u qaybsan jireen bedelaan, ayakay u taallaa. Marka waxaan dhahnaa annaga u sheegnay oo fariintaynu ay ku wajahneed: walaalayaal, isku imaada, xaruntiina isugu imaada. Xaruntaan waxay noqon doontaa insha Allah meel nabad ahood isugu imaan kartaan. Baahida ku saabsan logisticada waa la dhammaystirayaa. Si deg dega inta isugu timaadiin, walaalayaal, mashaakilkiina idinku xalista oo xalka meel kale ha ka suginina. Sidaas ayay fariintayna ahayd. Dadku fariintaas aad iyo aad u aqbaleen. Tabashooyinka ay qabeenna waxaan dhahnaa waxaa goobta ayaad la imaan doontaan tabashooyinkiina, wixii mashaakil ahoo jirna waan xalihaynaa, awalba awalaan u xalli doonaa. Taas horta waxaa waaye waa fariinta aan rabno inaan runta dadka uda gudbino. Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer ah halkan uu joogo waxaa ka go'an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go'an.
Waa tahay daawadayaal, warkaasi aanu idinka soo gudbinaynay amaba aanu idinka haynay Galmudug oo lagu baaqayo in arrinta Galmudug ee dib u heshiisiinta la doonayo Dhuusamareeb inay ka socoto aan la siyaasadaynin. Haddii aanu ka gudubno, haatan waxaannu idiin soo qabanaynaa walwal xooggan oo soo wajahay musharaxa lagu magacaabo Omar oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada ugu sharaxan maamulka Jubbaland oo dhowaan doorasho ay ka dhici doonto bisha nagu soo aadan. Musharaxan Omar, sidaad ka warqabtaan daawadayaal, waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada ugu sharaxan maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana aad u doondoonayo in xilka madaxtinimada uu kaga guulaysto madaxweynaha haatan xilka madaxtinimada hayo Jubbaland ee lagu magacaabo Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharaxan oo Xasan Cali Khayre ee musharaxa xukuumadda Xasan Cali Khayre oo lagu magacaabo Omar, ahna wasiirka gaadiidka iyo weliba sidoo kale duulista hawada ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ku caana magaca Omar, ayaa waxaa haatan soo wajahday, saan idiin sheegnayba, walwal xooggan oo ku aadan ololihiisa doorashada, gaar ahaanna sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayay arrin la yaab leh ku noqotay, waxaana ku adkaatayba in uu gaaro magaalada Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Xilli uu arrintan ka hadlayana, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Omar waxa uu sheegay in sababta ay gaabis ugu timid booqashadii uu ku tegi lahaa Kismaayo ay tahay in uu u danaynayo shacabka Kismaayo oo uusan doonaynin in dhiig uu ku daato Kismaayo. Waxaa dhinaca kalese uu sheegay in Kismaayo uusan isaga ku ahayn nin ku cusub amaba marti uusan ku ahayn, maadaama sida uu sheegay Kismaayo uu isagu degan yahay, islamarkaana reerkiisa ay magaalada Kismaayo degan yihiin, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Xilli uu musharaxan arrimahan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, nala daawada daawadayaal.
Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, Kismaayo aaditaankeeda waa qasab. Kismaayo waa gurigeyga, waanoo la yidhi Xamar ma tegeysaa oo kale, meel kale lagu wey. Kismaayo inaan tegayo shaki kuma jira haddaaba nool oo nafta Ilaahay usmaan caafi.
Suuragal ma tahay meel aan Kismaayo ahayn in musharaxnimadaada aad kaga dhawaaqdo?
Anigu hadduu Ilaahay ka raali noqdo ooban meel kaga dhawaaqayo, waxaan kaga dhawaaqaya magaalada Kismaayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xasuuso, Kismaayo aniga qof ajnabi ah kama ihi, dadka joogana ajnabi inaanan ka ahayn way ogyihiin. In ha hadlo waa gooni, laakiin runtii ma filayo aniga hadda qof maanta Kismaayo haddaan aadanay isku dayayo inuu iga soo celiyo inuusan jirin.
Ma filayo inay hadda dhibaatooyinka sida oo miidiyaha ay ka dhigayaan, ay dadka ay ka dhigayaan.
Waa tahay daawadayaal, warkaasi haddii aanu ka gudubno, kaasi waxa uu ahaa Omar oo ka tirsan musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Waxaan u gelaynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ku baaqay in la dardargeliyo heshiiska wadahadallada ee Somaliland, islamarkaana lasii xoojiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la dedejiyo wadahadallada lagu doonayo in lagu heshiisiiyo Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waad ogtihiin, Somaliland waxa ay raadinaysaa madax bannaani iyo weliba sidoo kale in loo aqoonsado in ay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda federaalkana waxay weli ku adkaysanaysaa in Somaliland ay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya oo ay iyaguna Soomaaliya un yihiin, balse aysan ahayn xukuumad dhinac ka ah dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waxa uu isaguna sheegay in aragtida midnimada iyo weliba sidoo kale ay tahay fikir kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya mid aad aan muhiim u ahayn, waxaana uu ku baaqay in arrintaasi iyada ah xal waara loo helo. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dunida ay aqoonsan tahay Soomaaliya oo keliya, hase yeeshee Somaliland muddo 30 sano ah ay raadinayso in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, laakiin aysan jirin ilaa iyo hadda guul ay ka gaareen ujeedkooda oo ah in ay Soomaaliya ka go'do. Waxa uu ku baaqay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in la dardargeliyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si xal waara arrintaasi loogu helo.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan haddii si aad yeeli weydo maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceen ah, maxaa lagu dayi karaa oo kale. War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa. Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wada hadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa isagoo ka duulaya, madaxweyne Farmaajo waxaa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishinka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama road map wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo, oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay, labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo markuu labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii laga wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaah taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti: mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya, waxaan u baahannahay? Marka
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidamada AMISOM oo looga digay in loo adeegsado doorashada Jubbaland. Hagaag, isla Jubbaland wararkeeda haddii aanu dib ugu soo noqonno, gaar ahaan aanu ka egno arrinta ciidamada AMISOM, xilli dhowaan la filayo in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada maamulka Jubbaland ee xilka madaxtinimada, ayaa waxaa ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi looga digay in loo adeegsado ama ay farageliyaan doorashada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi Cismaan oo loo yaqaano Xasan Yare.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay xilligan la joogo loo madax bannaaneeyo doorashada, islamarkaana aan wax faragelin ah lagu samaynin. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay leedahay ciidamo ka duwan, waa ciidamo aad u hubaysan sida booliis, nabad sugid iyo weliba sidoo kale ciidamo kale. Hase yeeshee ciidamada AMISOM ee ku sugan Kismaayo waxa uu oga digay in ay farageliyaan doorashada la doonayo inay ka dhacdo Jubbaland. Xilli uu arrintaasi ka hadlayana mas-uulkan waxa uu yidhi, nala daawado daawadayaal.
AMISOM mandatekeedu waxay dowlad goboleedka Jubbaland ka codsato ayay kula shaqeynaysaa, waana Al-Shabaab inay la dagaalanto, Al-Shabaab is garabsadaan. Jubbaland waxaa ka jira ciidamo kala duwan. Waxaa jooga ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka SNA, Somali National Army. Dowladda federaalka ee Soomaaliya afartii shay awood u leedahay waa arrimaha dibadda iyo ciidanka National Somalia difaaca ah, National Somali National Army iyo immigrationka, waxyaabaa gaarka u leedahay. Laakiinse dowlad goboleed markay doorasho qabsanayso, iyada u madax bannaan amnigeeda iyo doorashadeeda iyo diyaarinteeda iyo mas-uuliyaddeeda dowlad goboleedkaas iskale, ama Hirshabelle ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama South West ha ahaato. Waxa dowladda federaal ay ku leedahay moola. Qodobada dastuurka 48aad, 50aad, 120aad ayaa qeexaya waxay kala leeyihiin dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah. Dastuurka dowlad goboleedka ayaan lagu dhaqayaa habsami socodka doorashadaas. Marka AMISOM mandate aan ahayn waxay Jubbaland u dirsatay igala shaqeeya dhexda aan ahayn.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu kaasi ahaa xildhibaan lagu magacaabo Xasan Yare oo ka hadlayey arrinta la xiriirto ciidamada AMISOM in aysan faragelinin doorashada Jubbaland. Isla Jubbaland haddii aan isdul taagno, waxaanu haatan idiin soo gudbinaynaa Maraykanka ayaa faragelinayaa doorashada Jubbaland. Warkan isaga haddii aanu sii ambaqaadno daawadayaal, dowladda Maraykanka oo faragelin ku samaynayso arrimaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xal u raadinaysaa muranka siyaasadeed ee weli ka taagan maamulka Jubbaland, xilli doorasho ay weli halkaasi ka dhici doonto oo aad loo sugayo. Xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxa ay maanta ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho oo lagu magacaabo Mr Donald Yamamoto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in wafuuddaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, inkastoo aan kuwaasi iyaga ah la shaacinin. Yamamoto iyo wafdigiisa ayaa waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada, sheegayna in uu mar kale u tartamayo xilka madaxtinimada. Waxa ay kala hadli doonaan arrimaha la xiriiro doorashada Jubbaland. Waxa ay sidoo kale wafdigan la sheegay inay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, iyo weliba sidoo kale waxa ay la kulmi doonaan waxgaradka, iyagoo kala hadli doono dhammaan arrimaha doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo musharaxiinta kale ee doonayo in xilka madaxtinimada ay ka qabtaan maamulka Jubbaland ayaa cabasho muujinayaan, waxaana ay isku hayaan arrinta doorashada. Xaaladda Kismaayo ayaa sidoo kale aad u kacsan kadib markii shalay lagu soo daadiyey ciidamo cusub oo ka amar qaato madaxweynaha ka taliyo maamulkaasi Jubbaland oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film Channel oo aanu idinku soo gudbinaynay haatan waa naga intaas. Waxaa dhammaan daawadayaasheenna ku cusub boggeenna YouTube-ka aanu leenahay, fadlan subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale gambaleelkana taabo si warbixinada degdega ah ee aanu idiin soo gelinno halkan aad uga daawataan.